Yaa mistake-gaan sameeyey? Aniga. Yaa sixi kara? Aniga. Yaa choiceka iska leh? Aniga. That means xor baan waxaan ka ahay cid kastaa, xor baan ka ahay. Anaa mas-uuliyadda response-kayga iska leh ama jawaabteeda anaa iska leh. Anigaan u baahnayn inaan ishayo, anigaa u baahan inaan fahmo sixidda aan u baahnaa inaan wax saxo, hore socodka aan u baahnaa inaan sameeyo. Waa xorriyad Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Waa wiiggii labaad ee February. Waxaan wiiggii hore ka soo hadalnay maxay tahay failure, inaad fail garaysahay maxay tahay. Waxaan xasuustaa one of the things aan ka hadalnay oo aan soo ka sheekeynay inay ahayd ii dhammaystir haddaad fiirsatay, micnaheedu weli maada fiirsan, inaad ka dhigato failure ama inaad dhacdo saaxiib ama macallin si aad u ogaato inaad wax ka baranayso. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidaad uga jawaabi lahayd ama u respond garayn lahayd failure, saad u respond garayn lahayd. In badanoo naga mida sida aan u respond garayno ama aan uga jawaabno failureka ayaa waxa ay naga dhigaysaa inaan sheegarayno marka aan khasaarno ama marka nala dhaho waad qaldan tahay ama waad khasaartay. Saasaad arkaysaa qofka inuu jaraynayo oo u arko inuu yahay qof qalad ku jira ama dhibaato badan sameeya ama sameeya ee aan u arkaynin inuu macallin yahay. Haddaba how did you will respond? See u jawaabaysaa? Number one, saddex baan kuu sheegayaa, kaagama badinayo. Why saddex u dooranay? Because waxaan isleeyahay markaad busy tahay, saddex waa waxa keliya ood xasuusan karto. There is a nine, sagaal baa jirta, toddobaa jirta, lix baa jirta, laakiin saddex waa waxaad xasuusan karto oo aad hayn karto. Midda koowaad, take the responsibility. Horta number one, marka aad qalad kaa dhaco, aad khasaarto, aad maar turaanturooto, cidna fartaha ku fiiqin. Number one, take the responsibilities. Weliba especially markaad qof hogaamiye tahay ama aad qoys hogaaminayso ama aad business hogaaminayso ama aad masjid hogaaminayso ama aad community hogaaminayso, take the responsibilities. Waxaa dhahdaa qaladkaan anaa iskale. Responsibility micnaheeda waxaa waaye you are response the ability-ga leedahay. Respondka aad wax ku celinayso abilitygeeda adaa iskale. Adigaa waxaa tahay qof responsible ka ah oo abilityga uu ku respond garayn karo Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Soo horta ogow abilitygaas, ha iska qaadin, ha farmuuqin, ha fiirfiirin, ha qodqodin. The best way is markaad dhahdo waa qaldamay, maxaad u qaldantamay? Cid baa ku dhihi karta? Ma ku dhihi karto, because qof walbaa waa qaldamaa. Kulli ibni aadam khata, qof walibaa waa qaldamaa. Laakiin qaladkaaga inaad wax ka barato, hore u socoto, uu macallin kuu noqdo, wiigga horaan ka hadalna. Number two, let's go to the past. Haddii aad qaldantay shalay, laakiin dadku ay weli u qabaan shalay inaad tahay, u sheeg adiyaga. Laakiin qofka ugu batrada badan oo yesterday laga rabo ama maalinkii shalay haa qalad ku galay inuu sii daaya la rabo ma ahan dadka, waa adiga. Adiga inaadan isku arkaynin qaladkii shalay weli inuu qoorta kuu suran yahay, weli inaad tahay qof qaldan, ee aad u arki karto inaad ibni aadantood shalay qaldami karto, maantana wax saxi karto. In badan dadka qaladkoodii shalay bay ku magacaaban yihiin. Haddaba sir aan ini siiyo sidaan aniga u shaqeeyo, waa sirta aniga ii shaqaysaa. Waxaan tiimkayga iyo dadka businesska aan wada leenahay iyo dadka aan la shaqeeyo u sheegaa: ma ihi qofkii shalay aad ogeyd, waxaan ahay qof cusub oo koray oo isbedelay. Berrise haddii Ilaah yidhaahdo, qofka maanta aan ahay noqon maayo. Why? Because maalin ii kordhi mayso, bilo ii kordhi mayso oo isbuuc ii kordhi maayo, waa inuu garaad ii kordhaa. Waa inaan wixii shalay aan sameeyey aan arki karaa si ka wanaagsanoo loo samayn karo, si ka fiicanoo loo samayn karo. Marka waa inaad saas u aragtaa horumar iyo horusocod iyo higsi nololeed, rather than intaad u arki lahayd dibu socod iyo inaad deymaysan tahay oo aad qof dhib badan tahay. Ha u arkin, isku arag qof hore u socda. Don't hold yourself. Dadka inta ugu badan waxa howlgareeya waa ayaga waay, maaha cid kale ma howlgaraysa. Kan ugu dambaysa oon wiigaan isla isweydiinayna waxaa waaye, waxaad isweydiisaa: yaa mistake-gaan sameeyey? Aniga. Yaa sixi kara? Aniga. Yaa choiceka iska leh? Aniga. That means xor baan waxaan ka ahay cid kastaa, xor baan ka ah. Anaa mas-uuliyadda response-kayga iska leh ama jawaabteeda anaa iska leh. Anigaan u baahnayn inaan ishayo, anigaa u baahan inaan fahmo sixidda aan u baahnaa inaan wax saxo, horusocodka aan u baahnaa inaan sameeyo. Waa xorriyad Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Xorriyadduna dibadda kama bilaabato, insidekay ka bilaabataa. Waxay ka bilaabataa inaad ogsoon tahay shalay adoo socda maada dhalan, waxaad ka bilowday gurguurad, istaaggaa dhib ahaa. Nolosha wax kastoo aad samaynaysana waa same. Markii ugu horreysa oon business bilaabayay, Dhibaataan ku bilaabay, challenge baan ku bilaabay, wuu ii fududaaday, kan kale waa kasii fududaa. Maanta waxa aan samaynayo, recordingka aan samaynayo, saan kuma bilaabin, wuu igu adkaa, laakiin haddana curriculums iyo hawlo kale iyo courses baan ku jiraa oo ayaga laftigooda challenge ah. Laakiin shalay qofkii isbedelay oo horumarka sameeyey aniga ma ahayn. It will be possible tomorrow inay ii sahlanaato. Adiga sidoo kale inaad dhihi karta: shalay alifku waa igu adkaa, hingaadu waa igu adkayd, dhaqaaluhu waa igu adkaa, socodku waa igu adkaa, sooma baran, waxaan baran kara waay. Inaad adiga muraayada istaagto ay kuu muuqata inaad tahay, inaad adigu mas-uul tahay, inaad adigu aadan futurekaaga iyo mustaqbalkaaga aadan ku haynin mugdiyadii aad soo martay oo ay berri iftiin noqonayso, iyo inaad adigu isku aragto inaad tahay daari. Sida loo respond gareeyo failure, failure saasaa loo respond gareeya, ama jabka saasaa loo respond gareeya. Next week waxaan ka hadli doonaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, one more qayb oo two more qayb bishaan ka dhiman. Haddii aadan nagu soo biirin, si aanu kuugu dhiirigelino, week walba saddex qodob ama week walba saddex qodob oo Isniinta ama Arbacada ama Jimcaha nagu soo biir. The 365 dayska waxaan qabnaa programs loogu talagalay maalin walba inuu sameynayo. Afartii usbuucba oo bisha ku jirtaba, sida Wednesdayda ama Isniinta, waxaan qabnaa Monday and Mindset, Wednesday and Wisdom, Friday Culture and maaragtay Religion, oo kaa caawin doona in aad ka ogaato noloshaada horumar. Waxaan kaloo leenahay koorsooyin ay dadku qaadan karaan oo kugu caawinaya, kugu kaalmeynaya inaad hore uga kobocdo ama aad u korto. Ogow, guusha cudur lama dhalanin, waa waxaad u baahan tahay inaad barato oo aad ku diyaargarowdo inaad samayso. Insha Allah tacaala, see you next week haddii la herado.